Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhawaada. Waxaan la socday course-kanaytay faraska araan chapterka raacsiy, chapterkii afraad, qeybtiisa dambe, power supplygan videoga hore kusoo bilownay. Haddaad codkayga ka dareenta anaan dedejinaya oo dulqaata. Power supply unitku waxaan kusoo sheegnay inuu yahay qalabka noocan ah, kaasoo ku jira casekaaga, case devicekaaga ama case unitka waxa loo yaqaano ayuu ku jira. Ilan waa adiga arko computerkaagu markuu sano case unitka ila garanaya ee rajeynaya. Case unitka waa maxay? Waxaa markuu desktop computerkaagu saa miiska u saaran yahay, markuu miiska saa hadda laptopka maaha, case unitkaagu markuu saa desktop computerka markuu saa meesha u saaran yahay, qalabka dhagkan yaalla ayaa loo yaqaanaa, ee dhammaan ku jiraan sameecad iyo wax yaroo la xidhiidha ayaa loo yaqaanaa case unit. Markaa uu ku jiraa hadda iminka case aad aragti meel yaalla oo adeegtay, qalabka waad ka helaysaa. Haddaba waxaa su-aal ah, haddii dab badan uu kusoo dhaco, tusaale dabkii waxaa la geliyaba kasoo qaado kale ee computerkaaga shaqsi, isaguna uu leeyahy power supply oo dabka qaybiya oo laakiin aada u yar. Haddaba waxaa su-aal ah, haddii dab badan uu dareemo case unitkaagu oo dab badan oo kale, tusaale kale waxaa desktop computerkaagi halkanoo kale yaala ayaa dab badan ayaa kusoo dhacay case unitkaagii ama power supplygaagaba kusoo dhacay. Power supplyga wuxuu leeyahay technologiyad ama feature ama astaan buu leeyahay aad iyo aad u wanaagsan oo loo yaqaano power supply protection, PSP baa loo yaqaano power supply protection, oo macnaheedu tahay marka uu dareemo inuu power supply-gii temperaturekiisa uu kululaaday, uu voltage badan kusoo dhacay, waxuu sameynaya switch off, uu isbaktiina uu isbaktiinayaa oo unitkii dhan ah ama power supplygiiba uu shaqo tiraya, uu baktiinaya. Marka technologiyada la yidhaha power supply protection oo la yidhaha habdifaacidda power supplyga aad iyo aad bay u wanaagsanta power supplyga, oo macnaheedu tahay marka uu dareemo in temperaturekiisi uu kululaaday, labada arkay bateriyadu ama power supply way kululaadaan, markuu kululaado waxa uu sameynayaa inuu isbaktiyo. Badanaan halkaa kaaga muuqato waxaa ku xidhan marxabada. Marxabadan maxay qabanaysa? Magaceeda marxabadda waxa loo yaqaana, hadda waxaan iska baabiyo, marxabadda waxa loo yaqaana heat sink baa loo yaqaana. Marxabadda halkaa ku jirta shaqadeeda maxay tahay? Waxa weeyaan markuu power supply-gaagu marka uu kululaado ayaydu siraadmaysaa, oo shaqadeedu tahay inuu power supply-gan uu kululaado inuu qoraxo ka ilaalinaysaa, way qaboojinaysaa, oo heat sink baa la dhaha talka ku jirta. Mala socotaa? Marka haddaad aragtid mar computerkaagu markuu soo kacay oo kale inuu guwax oo kale uu sameynayo, ogsoono power supply-gaaga aad iyo aad buu yar u daciifsan yahay, taasoo macnaheedu tahay in aad ka warhaysid. Astaamaha lagu yaqaan power supply-ga inuu xumaado videoga soo socdaan ku baran doonaa, ilaa 10 astaamood oo lagu garto power supply-ga inuu xumaado ka gaari doona, laakiin intaysan kusoo koobin inuu jiro waxaa la power supply protection ahna feature ama astaan computerkaaga ka ilaalinaysa ama power supply ka ilaalinaysa inuu temperaturekiisu uu aad iyo aada u kululaado ama heerkulkiisu. Waxaan rajeynaya videoga inta ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.